Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka qaranka ku leeyahay magaalada London ee dalka Britain. Barnaamijkan waxaa marti igu ah caawa oo halkan la fadhiya Ambasador Cabdirashiid Aadan Seed, safiirka wareega ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo Maxamed Nuur Qalimo oo arrimaha Soomaaliya ka faallooda. Barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa xafiiska taageerada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya oo la kordhiyey muddadiisa amaba sharciyadiisa ilaa sanadka 2022-ka. Haddaba xafiiskaasi muxuu kaga dhigan yahay Soomaaliya? Maxaase looga baahan yahay oo ay tahay in loo kordhiyo waqtigiisa? Muxuu Soomaaliya u qabtaa? Arrimahaas ayaan barnaamijka ku eegi doonaa. Kusoo dhawaada labadiinaba barnaamijka, habeen wanaagsan.
Waa mahadsantahay, Maxamed.
Aad iyo aad.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa kordhiyey sharciyadda xafiiska taageerada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee UNSOM, kaas oo la gaarsiiyey xilhayntiisa ilaa 31-da bisha May sanadka 2022-ka. Xafiiskan ayaa dowladda Soomaaliya ka taageera arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale ammaanka. Haddaba maxay muhiim u tahay oo loogu baahan yahay xafiiskan? Golaha ammaanka waxa uu sheegay in xafiiskan uu taageeri doono oona si dhow ula shaqeyn doono dowladda Soomaaliya. Ambassador Said, maxaa loo kordhiyay xafiiskan? Muxuu xafiiskan muhiim u yahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay adiga iyo walaalkayga kale oo ila fadhiya halkan stuudiyaha telefishinka qaranka ee magaalada San London. Markii ugu horreeyey oo la kordhiyey maaha. Hadiyo gooraale marba markii waqtigu ka dhaco ayaa review lagu sameeyaa ama dib u eegis xafiiska iyo howlaha uu u qaabilsan yahay amuuraha Soomaaliya. Waana arrin soo socotay ilaa iyo 2007-dii, kolkii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya xilligaa jirtay ay codsatay in xafiiskaas laga furo Soomaaliya amaba la keenoba xoogag ka taageera dowladda Soomaaliya sidii loo dejin lahaa dowladnimada Soomaaliya ee curdanka markaa ahayd ee muddo la isku dayahayey. Taasna waxay keentay aakhirkii in United Nationka oo xafiiskeeda hata weli uu shaqeynayo berigaas madaxdii joogtay markaas adduunka oo Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ay noqdaan kuwa dib u fiiriya ku luglaanshaha ama lugta ay ku leeyihiin arrimaha Soomaaliya, iyagoo daruus ka qaadanaya howlgalkan ka horreeyey oo 90-adii Soomaaliya ka dhacay oo lagu guuldaraystay, taasoo keentay markaa in waxa la yidhaahdo abandonment ama layska fogeeyo Soomaaliya oo markaa dadka Soomaalida la dayaco. Ha yeeshee nasiib wanaag waxaa jirtay dad Soomaaliyeedoo dee aqoonta garashada iyo sida adduunku u shaqeeyo iyo sida UN-ka iyo ururada caalamiga ay u shaqeeyeen jira oo u galay olole sidii markii dowladihii marka ay dhasheen dowladihii rasmiga ahaa, inkastoo Soomaaliya ilaa burburkiiba dowlada la dhisayay, sida dowladdii 90-koodii la dhisay oo Cali Mahdi madaxda ka ahaa, laakiin dowladdii u horreysay ee la oran karayo shirweyne weyn baa lagu doortay waxay ahayd dowladdii Jabuuti lagu dhisay oo madaxda ka ahaa Dr. Cabdiqaasim Salaad. Iyaduna madaxdoodii way isku dayeen in ay helaan xafiis caynkaas oo kale, waana socon weyday. Taana waxay abuurtay markaas in howlihii loo baahnaa dalka gudihiisa inay ka hirgalaan, oo ah in la taageero dowladda Soomaaliya oo lagu taageero weliba xagga ammaanka sida haddaba jirta ay socon weydo, dowladdiina ay dhaafi weydo qaybo ka tirsan Muqdisho marka laga tagaba dalka intiisa kale. Laakiinse iyadoo taa waayo aragnimo laga qaadanayo ayaa dowladdii labaad kumeel gaarka ahayd ee Kenya lagu soo dhisay, madaxda ku ahaa Allahu naxariistay Cabdullaahi Yuusuf Axmed, iyaguna isku dayeen in ay adduunka ka dhaadhiciyaan in la helo taageero dowladda Soomaaliyeed ee cusub ee markaa fadhiday Jowhar, dabadeedna tagtay Baydhabo, in loo helo markaa, taasoo iyadana isku day xoog leh oo la sameeyey dhibaato badan ay ka hor timid. Ha yeeshee wadamo badan oo saaxiibo la ahaa dowladdaas oo aan ku jirin waddamada reer galbeedka runtii marka laga hadlayo oo Afrikaan u badan iyo Carabta Waxay ku taliyeen in howlgal la sameeyo Afrikaanku leeyahay oo AMISOM markii dambe la baxay.
Waa tahay.
Isaguna markii dambe AMISOM wuxuu taageero ka helay UN-ka. Sidaasaa la isugu daydahayay mar kasta in la kordhiyo oo shaqo la qabto oo maanta ay ku joogto in sida hadda aad sheegtay in la gaaro heerkaa ah in United Nationku inay xafiis weyn ku leeyihiin, AMISOM ay fadhido, lagu taageero dowladda Soomaaliya ee rasmiga ah ee ka jirta Muqdisho ee madaxda uu ka yahay president.
Waa tahay, kugu soo laaban doonaa. Waa tahay, ambassador. Waa tahay, waa mahadsantahay Qalimo. Waa mahadsantahay, ambassador. Qalimo, aan su-aasha ku weydiiya adiga, xafiiskan muxuu Soomaaliya muhiim ugu yahay? Maxaa la xafiiskan loogu baahan yahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamaya dadweynaha Soomaaliyeed ee na daawanaya ee daafaha caalamka kala jooga. Marka labaadna waxaan mahad celinayaa adiga iyo technicianka iyo Somali National TV oo caawa aan maarata barnaamijkan ku qaadaa dhigayno. Runaantii Soomaaliya tan iyo markii ay burburtay dowladdii dhexe ee civil warka la galay ee waddanku uu noqday mid fowda ah, chaos ah, adduunkuna uu maaragtay isku dayay in bal dowladnimadii iyo qarannimadii Soomaaliya dib loo soo celiyo. Hay-ado badan oo waxaa jirta oo United Nationka ay aasaaseen oo different names kala lahaay, oo UNSOM, AMISOM, markii ka horreysay waa tii ciidan Maraykanku hoggaaminaya mar soo galeen. Marka Soomaaliya waxay iska last 30 years ka 30 sano ugu dambeeyeyba in marba ay si un maaragtay loo maamulo. Tanna wuxuu ka mid yahay UNSOMka, waxay ka mid tahay xafiiska siyaasadda ee kaalmeeya Soomaaliya, ama siyaasadda ha noqoto waxyaaba noocaasa. AMISOMna waa un xaggii militariga. Marka ilaa xad waxa looga baahan yahay waxay tahay inuu kala taliyo xagga siyaasadda. Haddoo kale doorasho ay jirto kale, waa xafiiska ugu muhiimsan ee la talinta ilan Soomaaliya maanta waa dhanka siyaasadda waxay uga baahan tahay la talin, maalgelinta doorashooyinka waxay uga baahan tahay, isu keenidooda mararka qaarkood. Marka UNSOM waa xafiiska ayaa door weyn ka qaata sidii laysugu hayn lahaa ama dowladnimada Soomaaliya ay u kaamilmi lahayd. Laakiin annaga ayay tahay Soomaali ahaan inaanu ka maaranno xafiisyadaasna dhex yaala ee United Nationka ay noo soo magacaabeen. Adduunku 30-kaas sane ee annaga fowdada aan ku jirno, dowlado naga dambeeyey ayaa jira oo ka baxay oo maanta dowlado noqday oo qaran jira oo dalkooda dhistay, oo tusaalooyin badan aan usoo qaadan karno. Rwanda ay ka mid tahay, even maaragtay Congo ay ka mid tahay, wadamo badan, xataa South Sudan laftigeeda. Yani fowdada waqtiyadii anaga aan ku jirno, Ethiopia oo sigatay oo ay u gurmadeen, Kenya oo markii Odinga ay is haysteen iyo madaxweynaha hadda jooga iyo ay civil war ku sigteen oo laga badbaadiyay. Marka xafiisyada waa inaad muddo un ay ku kaalmeeyaan, kabacdina aad ka maarantaa. Laakiin Soomaaliya 30 sano weli kama ina maarmin, up to nowna weli weyna dhex joogaan, laakiin annagii baa waxaan noqon weyne dad ka gudba. Marka xafiisyadani waa lagama maarmaan, dhaqaalaha, la talinta xagga siyaasadda, militariga, waxaasoo dhan.
Waa tahay.
Marka waxaan jecelahay in Soomaaliya ay ku talagasho inay mar u noqoto hay-adahan iyo xafiisyadana dhex jooga inay mar u noqdaan kuwa naga baxay ee aan noqono dad ayaga isku filan.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Ambassador Saad, waxaa sheegtay in sababta keentay in loo kordhiyo xafiiskan ay tahay in dib u eegis lagu sameeyey. Maxay tahay dib u eegista? Maxaa usoo baxay Qaramada, golaha ammaanka Qaramada Midoobay ay dhaheen waa in la kordhiyo hal sano kale? Maxaa usoo baxay? Maxay arkeen? Baahidaas maxay tahay?
Horta marka ugu horeysa inaan garanno weeye United Nationka ama xafiiskan ha ahaato ama xarunta Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa, Soomaaliya waa member, waxay ka mid tahay United Nationka ama Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa aan iraahdo. Hay'adda Security Councilka oo 15-ka dowladood oo ku jira mar kasta waxay mas'uul ka tahay nabadgelyada iyo deganaanshaha adduunka. Markii la asaasay 1945-tii, muddo haatan laga joogo dhowr iyo 70 sannadood, waxaa xafiiskaas ama qeybta ka tirsan laanta ammaanku ay u xil saaran tahay inay la socoto nabadgelyada adduunka gobol walba wixii ka taagan. Marka taariikhiyana Soomaaliya ama hadda ha ahaato ama xilligii isticmaaradii markay ka baxeen ama la jabiyeyba faashistadii Talyaaniga, UN-ku waxay lug ku lahayd arrimaha Soomaaliya. Oo sida aan la soconno oo taariikhdeena aan ognahay, dowladdii maxmiyaddii ama wixii la oran jiray UN trusteeshipkii uu Soomaaliya la geliyey Iyo dowladdii daakhiliga ahayd ee Allah u naxariistay Cabdullaahi Ciise madaxda ka ahaa, kulligood waxay ahaayeen kuwo ay taageeraysay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo ay ka taageeraysay dowlad gaarsiinta qaranka Soomaaliyeed. Kolkii xorriyadda la qaatayna xafiisyadaasi waa joogeen, wakiiladaasi waa joogeen, laakiin waddanku isaga ismaamulayay. Qaran baan noqonay jira oo qaramada kala mid ah, tashada, nidaam ku dhisan dimuqraatiya, la isdoorto. Sidaasaan ku kacnay oo qaran weyn oo xoog badan oo aanu ku gaarnay, annagoo aan cidna ku tiirsanayn oo isku tashanayna oo dowladeennii dowladaheennii kala duwaneyna ay dalka ka talinayaan. Sidaas markay dhacday, dee wixii dhacay waan ka warqabnaa, sida uu hadda walaalkay Qalimo sheegay. Soomaalidii baa islaysay, waddankoodii ku heshiin waayey, dowladnimadii Soomaalida afkay u dhacday, dhibaatadeennii baa gaadhay dalalka deriska iyo caalamka oo dhan. Marka waxay noqotay in UN-ku ay ka hadasho waddankaas halkaa ku yaala, isaga iyo dadkiisuba ay khatar ku yihiin ummadda Soomaaliya.
Marka UN-ka hadda xafiiskani waa ku fahmay ambassadore. Marka xafiiskani hadda Soomaaliya muxuu u qabtaa? Maxaa ka mid ah waxaa la dhihi karo nabadgelyada Soomaaliya wax ka qabta xafiiskan? Dad badan ayaa aaminsan in magaca Soomaaliya qarash badan xafiiskan kaga baxo oo magaca Soomaaliya lagu soo qado lacag fara badan si qaldan ay ku baxaan, xafiiskanna aysan dhab ka ahayn maareynta iyo maamulka siyaasadda Soomaaliya. Maxaa isleedahay xafiiskan oo la taaban karo marka laga taga arrimaha bini'aadanimada oo hay'adaha qaramada ay qabtaan, xagga siyaasadda iyo xagga ammaanku ka qabtay? Ilaa meel kasta wax ka dagaalamaya waa ciidanka Soomaaliya. Muxuu qabtay xafiiskan oo muhiim ah?
Lama oran karo horta kharashka, horta kharashku kharash Soomaali laga qaada ma aha, oo dadka Soomaalida lacag laga soo aruuriyo oo aanu ku bixino maaha. Waa yabo ka timaada wadamada caalamka oo kale ka timaada. Xafiiska qura maahee, howlgalka AMISOM wuxuu hoos joogaa ama mandate ka helaa sida haddaba uu u helay ya Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Dowladihii kale Soomaaliyeed oo kala dambeeyeyna waa isku dayayeen inay ciidamo dhistaan oo awoodda ay la wareegaan. Heshiisna waaba jiraa ah in xilli ay timaadoba ay ciidamadaa jooga iyo howlgalladaa socda oo dhan gacanta loo geliyo dowlad Soomaaliyeed oo caga dhigata oo Muqdisho fadhida oo dalkoo dhan ka talisa. Xaaladdaas ma ku sugannahay mise waa ku sugannahay mise kuma sugnin? Waa arrin dadka Soomaalida oo dhan ay ka wada warqabaan, adduunkuna ka warqabo. Marka in farahana lagala baxo oo laga guuro Soomaaliya sidii dhacday 1995-tii, ciidamadii faraha badnaa ee 20 dowladood in ka badan ka socday oo markii laga baxay haddana waddankii fowdo galay, sida hadda iminka Afghanistan ka dhacdoo kale, markii wadamadii joogay ay ka baxeen dhibaata laga baqayaa. Laakiinse nasiib wanaag dadka reer Afghanistan iyo hogaamiyaasha gaar ahaan Taalibaan waayo aragnimo ay ka soo heleen waxyaabihii ay soo mareen, waxaa la quudaraynayaa deganaansho inuu waddanka ka dhaco inkastoo dhibaata ka jirto. Marka maanta Soomaaliya sida ay tahay, iyadoo ciidamadii qalabka sida ee Soomaaliyeed ay dadaal badan dowladda gaar ahaan hadda jirta ay ku bixisay oo ah in la tababaro loo diro meelo kala duwan, dalalkooda saaxiibadaa la helay, saldhigyo adag la sameeyey, haddana weli inaan laga maarmin ilaa inta aanu lugaheena si fiican ugu istaagayno oo aanu dalkeenna inaga iska leh ka talinayno oo aanu ku tashanayno taladeenna annagoo aan leenahay.
Waa tahay,
Waxay ila tahay arrin waxaa weeyaan Soomaali badanna aragto, adduunkuna u arko haddii maanta Soomaaliya faraha lagala baxo inay dhici karto dhibaato.
waa tahay. Maasada ambassadore, waa tahay, waa kuu socon doona ambassadore Qalimow. Sida ambassadorku sheegay, xafiiskan hadduu Soomaaliya ka baxo dhibaato ayaa dhici doonto. Muxuu xafiiskan, maxaa la taaban karaa oo aad dhihi kartaa hal iyo laba iyo saddex oo xafiiskan taageerada Qaramada Midoobay Soomaaliya uu Soomaaliya u qabtay?
Run ahaantii xafiiskan United Nation ay leedahay Soomaaliya ka furan, positivena uu leeyahay, negativena uu leeyahay, waxtar iyo waxtar la'aan.
Maxaa ka mid ah positive? Muxuu tara Soomaaliya?
Marka waxyaabaha uu u taro waxaa ka mid ah, maadaama dowladnimadeena iyo qarannimadeena aanay 100% aynan taagnayn, yacni wuxuu ka kaalmeeyaa siyaasadda, dhaqaalaha, militariga, waxyaabo badan ayuu kala taliyaa. Umana joogaan for nothing, laakiin ma lihi waa sharaf ama karaamad uu waddanku leeyahay joogistooda.
Wadamada ay joogaan runtii waa wadamo yacni fowdo ka jirto, dad loo taliyo, dad arrinkoodu ayaga aanan goosan karin. Yani waa wax maaragtay, laakiin marka aad adu heerkaa gaarto waa ku khasban tahay in cid wax kula qabato, bal inaad ahaashka ka soo baxdo oo dhulkii aad ka soo kacdo. Laakiin wax lagu faana ma aha. Joogistoodana sida ugu dhaqso badan sida ummadaha kale inay noqdaan un xafiis magac ahaan u yaala oo sida adduunyadoo kale uga furan yahay, laakiin sida siyaasaddeena involved ugu yihiin oo maanta aan laga maarmin. Maanta hadda tusaale, haddii hadda doorashaa socota, xafiiskaas uu ka joojiyo lacagtii lagu wadi lahaa ee doorashadaasi oo collapsed, doorashadu ma soconayso. Waxyaabaha uu faa'iidada u leeyahay kamid tahay. Waxaa jirta mararka qaarkood inay isfahmi waayaan oo madax maamul goboleedyadii iyo dowladdii iyo dhowr jeer sida dhacdayba iyagaa isu soo duma oo soo yani isku soo leexleexiya oo dib isugu soo celiya, iyagoo isticmaalaya mar pressure, mar waxyaabo badan, adiga influence, a lot of things waa isu keenaan. Haddii ay ka dhex baxaan, waxaa la ogyahay in qof walbaaba intuu gidaarkiisa soo xirto, khalaas, ay Soomaaliya un saa u kala taagnaanayso.
Waa tahay.
Marka ma lihiin waan ku faanaynaa inuu dhex joogo. Mideeda kale, lacagta ku baxaysa magaca Soomaaliya lagu soo qaada.
Waa mahadsantahay.
Absolutely, dowlad walba markay bixinayso waxay soo siisaa shacabka Soomaaliyeed magaciisa ku bixisaa.
Waa mahadsan Qalimo, waa mahadsantahay.
Marka qaarna way isticmaalaan, qaarna way nagu bixiyaan.
Waaya Qalimo, waa mahadsantahay. Ambassador, hal su'aal aan ku weydiinayaa. Xafiiskan waxaa la leeyahay hadda ilaa waxaa la kordhiyey 31-ka bisha May sanadka 2022-ka, 9 bilood ayaa ka dhiman. Goormaa laga maarmado? Goormaa Soomaaliya ay ka maarmaysa xafiiskan?
Su-aashaas waxaa weeyaan mid joogtaa qiimo ah 60,000 iyo 40,000 oo US dollar ama qiimo badan looga jawaabo baa su-aalaha marka mararka qaarkood wadamadan reer galbeedka la isweydiinayo la hordhigaa qiimahaas oo kale. Macnaha waxaan ula dan leeyahay in goortii laga bixi lahaa aanu hadda qiyaasno oo aan prediction ku samayno ama sidaasay noqon doontaa, waa su-aal daldalan weeye runtii marka la fiirsho. Laakiin waxaanu garan karnaa waayo aragnimadii aanu soo marnay weli inaanan diyaar u ahayn in Soomaaliya ay ka maaranto taageerada beesha caalamka, siduu hadda walaalkay Qaliim u sheegay, oo ah midda dhaqaale, midda siyaasadeed, midda
militariga.
military. Waxaa kaloo jirta oo inaan garanna loo baahan yahay kulligeen, UN-ku ma aha dowlad gaar ah. UN-ka waxaa weeyaan dadyowga adduunka dowladaha wakiilka ka ah ayaa oo 190 kor u dhaafaya ayay maanta UN-ku oo Soomaaliya ka mid tahay. Waxaana si ay wakiishaan hay'ada UN-ku ay ka mid tahay oo ay u xilsaareen shaqooyin gaara, sida Security Councilka, laanta ammaanka, sida sharciga iyo dadkii isqabsada maxkamadaha, sida annaga iyo Kenya maxkamadda isku haysano oo Hague oo kale lagu doodhayo, tan caafimaadka ama WHO, tan shaqaalaha adduunka ILO, tan waxbarashada iyo wixii la xilmaama oo UNICEF iyo UNESCO iyo hay'adahaasoo dhan ayaa UN ka kooban tahay. Marka dowladaha ku jira 190 kor u dhaafay ayaa ergooyin u dirsada, dadkoodu ka mid noqdaan. Marka waa dowladdii adduunku lahaa, dowladdii adduunku lahaa lagama leh, lagumana xoog badna.
Waa tahay.
Maraykan iyo Soomaaliya iyo Soviet Union ama iraahdo Russia iyo China waa member golaha loo dhan yahay ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Security Councilkana dowladaha shanta awoodda leh mooyaane, 10-ka kale Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mar bay gashay, waana geli doontaa mar kale. Dowladaha kaleo dhanna waa wareegto bay u galaan. Marka UN-ku ma aha urur ay dad kale leeyihiin, waa urur aan wax ka leenahay. Marka waa inaan ogaanaa dadkeenna iyo dowladeenna way ka warqabtaa iyo dadka aqoonta leh oo adduunyada iyo sida wax u socdaan garan karahaya.
Waa tahay. Waa maasanta, waa aad baa maasanta, ambassador. Su-aashaas oo kale aan Qalimaan ku weydiinayaa: maxaa is leedahay ilaa inta laga qaadan doontaa in Soomaaliya ka maaranto xafiiskan iyo taageeradiisa?
Run ahaantii sanad sanad ka dambeeya waxaan is leenahay waad ka maarmi doontaan, laakiin waxaad moodaa in Soomaalida laftigooda, yani markaan runta ka hadalno, in iyagu dib isu jiidayaan. Horta waxaa la cusboonaysiiyaa sanad sanad, mar baaba jirta 6 bilood oo islahaa bal un marka ay naga maarmaanba aan ka baxno, oo ma aha wax 10 sana hal mar inta la cusboonaysiiyo iska jooga. Iyagoo laftigooda waxay ku xisaabtamayaan inay ka baxaan, laakiin meeshii sababta ay u tageen weli hadday jirto baahidii oo ah horta organkan ama UN-ta waa meel loogu talagalay adduunyada horta inuuna fowdan wada noqonin, qaybtii noqota meel farakabax ah ee xarbulahli ka dhaco oo dowladii systemkii dowladnimada uu dhumo oo chaos noqoto oo wadanka isku dhex yaaco, si adduunka kalena unan maarata saameyn iyo dhibaato iyo deriska iyo caalamka ugu yeelan, ayaa horta UN-tu ay u dirtaa nin u gaara iyo hay'ad u gaara iyo dad, xitaa haddii ciidan loo baahdo, siday hadda noo dhex joogaan oo kale, si chaoskaas ama isku yaacaas dowladdaasi ku dhacay dib loo soo celiyo, nidaamka caalamka u socdana ay maaragtay ula jaan qaado. Annagu waa nagu fogaatay, dad badan baa loo diray Rwanda, meelo badan oo hadda maanta Rwanda dowladaha Africa ay ku faantay kamid tahay. Gadaasheen ayay gashay fowdo, way ka baxday, maanta waxay tahay. Marka dowlada saasoo kaloo badan ayaa jira. Marka adduunyada meel walba oo fowdo ka dhaco inay damiyaan oo ay fowdadaasi istaagto ayay u samaysan tahay, ayna kamid tahay dib nolosheeda usoo celiso. Marka annagu way nagu fogaatay, laakiin annagay khasab nagu tahay sidaan uga bixi lahayn falkeedii inaan galno. Aqoonta way taallaa, dadku way jiraan, dalki wuu jiraa, sovereignty wuu jiraa, calankeena UN wuu suran yahay, laakiin we have to try to get it out this mess.
Aad baa mahadsan Qalimow, aad baa mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkan gaarka waxaan ku eegeynay xafiiska Qaramada Midoobey ee taageera Soomaaliya oo la kordhiyey ilaa 31-da bisha May sanadka 2022-ka. Barnaamijka waxaa igala qayb galay oo halkan stuudiyaha ila fadhiyay caawa safiirka wareega ee arrimaha Soomaaliya, Ambasador Cabdirashiid Aadan Seed, oo muddo badan arrimaha Soomaaliya kasoo shaqeynaya, gaar ahaan waaxda arrimaha dibadda Soomaaliya, arrimahana aada ugu takhasusay una yaqaan, iyo sidoo kale Maxamed Nuur Qalimo oo arrimaha Soomaaliya falanqeeya isna ku xeel dheer. Dhammaanteen isku duuban sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.